Lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Laxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Tayamumka ayaan joognay. Xoogaa waxaan wax yar kaga noqonaynaa xadiidkii Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma. Wacan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaal: bacatanii nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalama fii xaajatin faajnabt, falam ajid ilmaaa, fatamaraqtu fi saciidi kama tamaraqu daabatu, uma ataytu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam fadakartu dalika lahu, faqaal: inamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxida, uma masaxa ashimaala cala alyamiin wadaahira kafayhi wawajhah. Wacan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala waxa uu yidhi: bacahanii nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ayaa idiray buu yidhi, fii xaajatin buu ila diray dan, fa ajnabtu, waan isku junubay, falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo ma aanan helin, fatamaraqtu, waan galgashay, fi saciidi baan ku galgashay, ciiddii baan ku galgashay, kamaa tamaraqu daabatu, ay kamaa tatamaraqu, sida ay ugu galgalato oo kale, addaabbatu, xoolaha ay dhulka ugu galgalato, say u galgalato kalean u galgashay. Uma ataytu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigaan u imid markaa dabadeed, fadakartu dalika lahu, fadakartu dalika, kaagaas baan u sheegay, lahu, isagaan u sheegay. Faqaala waxa uu yidhi: inamaa yakfiika, waxaa kugu filnaa, an taquula, inaad ku dhahdo, yacni waa min baabi itlaaqi alqowli cala alficli, yacni inaad ku samayso waay marka. Ayb, an taquula, inaad ku tiraahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidan oo kale. Uma daraba biyadayhi, labadiisii gacmood buu ku dhuftay, alarda, dhulka, darbatan, hal mar ku dhufasho, waaxidatan, oo mid keliya ah. Uma masaxa shimaala, ayuu masaxay bidixdii, cala alyamiini, midigtii korkeeda ku masaxay, wadaahira kafayhi buu masaxay, labadiisa calaacalood dushooda ayuu masaxay, wa wajhahu, iyo wejigiisa. Xadiidkan marka, xadiidu Camaar ibni Yaasir, wuxuu ka hadlaa xadiidkan. Awalan, Camaar ibnu Yaasir markaan wax yar tarjamadiisa aan ka sheegno, Camaar ibnu Yaasir Abulyaqdaan ayaa kunyadiisu ay tahay, Abulyaqdaan ayaa kunyadiisu ay tahay. Camaar ibnu Yaasir Alcansiy Abulyaqdaan. Hooyadiina marka waxaa weyaan Sumaya ayaa la dhihi jiray. Isaga aabihiis iyo hooyadiisba reer muslimay ayay ahaayeen. Islaamka waqtigiisii hore ee awaa'ilulislaam, waqtiyada islaamka ugu horreeyey, dadkii muslimay bay ahaayeen oo lagu dhibay weliba diinka, ayna kusoo degtay qowluhu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadra, ila aakhiri alaaya. Aayaddaa dadkay kusoo degtay ayuu ka mid ahaa. Hooyadiina Sumaya ayaa la dhihi jiray. Abujahl ayaa dilay. Mawlaatu Abi Xudayfayna ahayd, saxaabiyad bay ahayd hooyadiis, aabihii sidoo kale ahaa iyo isagaba. Aad baana diinka loogu dhibi jiray. Camaar labadii hijra ayuu hijrooday. Hijrada marka masjidkii marka la dhisayeyna, masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la dhisayeyna, aad buu uga qayb qaatay oo labo laba laba dhagax buu soo qaadayay, dadku meeshay dhagax ka soo qaadayeen. Markaasuu nebigu waxau yidhi sala allahu caleyh ali wasalam: taqtuluka alfi'atu albaaqiya, kooxda gardaran ayaa ku dili doonto, ayuu yidhi. Marka waqcatu Sifiin ayaa dhintay, ayuu dhintay oo la dilay sanadkii 37 markuu ahaa. Niman marka waxaa dilay marka iyagoo dagaalkii markuu socday, niman ayaa helay oo dilay marka, nacam, oo iyago saxaaba aan ahayn. Marka dagaalkaas marka laga hadlaana, isku soo duuduuba, waxaa weeyaan saxaabadii iyaga cadaaladoodii waxba uma dhibin. Mid kastaa mujtahid buu ahaa, laakiin Cali ayaa xaqa u dhowaa sida axaadiistu ay tilmaamtay. Xaq u dhowaanshada iyana waa kala duwan yihiin. Dagaalku inuu xaq ahaa, dagaalku xaq ma ahayn, sababtoo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xasan buu ku ammaanay in dagaalka uu joojiyey oo sababtiisa uu ku istaagay, oo xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinayeen min xadiidi Abi Bakra: ina bnii hada sayidun wasayuslixu llahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygan waa sayid, laba kooxoo waaweyn oo muslimiinana Ilaahay ku heshiisiin doonaa. Dagaalkiibuuna joojiyey, waana tanaasulay Xasan radia allahu tacaala canhu. Saas ayaana sayidnimadiisii ay ku muuqatay. Cali iyo Mucaawiya labadoodana markii dambe waa ka shallaay jireenba dagaalka. Culammaduna waxay dhahaan sababta waxay tahay, haba la dhaho yacni Cali gar ha lahaadaba, nooc baqi ah qolada kale ha lagu tilmaamo, laakiinse ma ahayn dagaal in lagu xalliyo. Maxaa yeelay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa baa horeyso. Horta in islaax la duldhigo oo aan dagaalka lagu bilaabin. Marka aayadda bacdu saxaaba waxay dhihi jireen Aayaddan fahamkeedii waa la iloobay markii yani dagaaladan ay socdeen. Wayna dhici kartaa sideeda fitnada waxaa weeyaan iyo arrin weyn markuu dadka ku yimaado waa la iloobaa. Dalaalada nusuus fara badan dadkii yaqaanay baa iloobay, iska dhaaf qofaan aqoonin. Walidaalika markii nebigu uu dhintay sala allahu calayh waalihi wasalam, waa tii ay dhacday, Cumar waa tii uu yidhi qofkii dhaho nebiga waa dhintay waa dilayaa buu yidhi. Markaasa Abubakar marka aayaddii wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ayuu duldhigay. Marka Cumar kaanama aayadda markaa inuu fahmaad moodaaba waa joogsaday. Daliilka marka Abubakar uu helay Cumarna aanu markii hore helin. Taa marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aljawaab Albaahir fii Zuwaari Almaqaabir ee risaalada yartaa wuxuu ku tilmaamaa xilliga ay musiibada weyn ay timaado dadkii wax yaqaanay ayaa ilooba, xataa naska markaa mudaabaqaynayo dalaalada ku mudaabaqaynayo waa iloobayaan. Nacam, maxaad umalaynaya marka qofaan aqoonba lahaynba marka xagee joogaa? Nacam, dadkii wax yaqaanay baa mararka qaar yani caqligoodu ay ka qarsoomaysaa, adiladu ay ka qarsoomaysaa, laakiin dadka rusuuqa faraha badan le ayagu kama qarsoomayso. Nacam, ayb, marka taasa wuxuu ku tilmaamay dagaalku marka isagu marka waa laga wanaagsanaa, ma aanu fiicnayn, laakiin xaqa marka la yidhaha wuxuu ku dhowaa dhankaas. Labada qolena laba qoloo muslimiinay ahaayeen, cadaaladoodiina ma zuulin, khilaafan lilmuctasilati waman naxaa naxwahum. Ayb, inago kuwaa marka khilaafayno. Camaar marka waqtigaabuu dhintay, ninkaabuu ahaa marka. Nacam, nin xaqa aad ugu ad adagna waa ahaa, radia allahu canhu waardaahu. Wacan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaal, waxa uu yidhi: bacatanii nabiyu, nabigaa idiray sala allahu calayh waali wasalama fii xaajatin, dan buu ila diray. Danta waa qariyey, ma aanu sheegin, ma magac dhibin. Taa marka waxay kutusaysaa dee wax risaalada iyo yacni waxyiga iyo markaa dan hadda wax xugun ku xiran ma ahayn, saa darteed inuu magaceeda inuu sheego muhim ma aha. Waxaana laga yaabaa inay sir ahaydoo isagii nebiga ay ka dhexaysa, marka inuu faafiyana aanayba fiicnaynba. Nacam, sida Anasba uu yeelay. Bacatanii nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa idiray, fii xaajatin buu ila diray dan, fa ajnabtu, waa isku junubay, falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo ma aanan helin, fatamaraqtu, waan galgashay. Marka waa ijtihaaday. Waxaa laga qaadanayaa marka dee qofkii haddii uu ka dheer yahay xilligan asxaabta inay ijtihaadi jireen, haddii nebiguna ka dheer yahay salaadiina masalan kusoo gashay, muxuu sameeyaa marka? Waa inuu dadaalo isaga markaa. Nacam, ijtihaadkii marka uu sidaa yeelo. Ayb, fatamaraqtu, waan galgashay buu yidhi. Marka fi Saciidi baan ku galgashay ciiddii, kamaa sidii tamaraqu ay tatamaraqu ay ku galgalato addaabatu, daabadda say ugu galgalato dhulka yani. Uma ataytu nabiyaan u imid sala allahu calayh waali wasalam, fadakartu dalika, kaagaasaan u sheegay lahu isaga. Marka saxaabada wixii kusoo kordhoo diini ah ay ijtihaad iyaga xaggooda ka ah nebigay haddana su-aali jireen. Nimankii faatixada ku akhriyey ninkii la qaniinayba markay wixii ka soo qaateen waatay nebiga haddana weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka taa waxay kutusaysaa limataanati diinihim, diintooda say u adag tahay. Faqaala waxau yidhi nabigu sala allahu alayh ali wasalam: inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, inaad ku tiraahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaan, ay an tafcala biyadayka haakada, gacmaha inaad sidaan ku samayso ayaa ku wanaagsan, ayaa kugu filan. Uma daraba biyadayhi, labadiisii gacmood buu ku dhuftay, alarda, dhulkiibuu ku dhuftay, darbatan. Darbatan waa faclatan, waa masdaru mara waay. Nacam, masdaru mara waay. Waaxidatanta marka waa iska adkeyn waay. Marka waaxidatan waxaa loo keenay in lagu adkeeyo. Haddaanay xataa waaxidatan aan la sheegi lahayn, darbatan inay hal mar garaacis tahay waa la garan lahaa, liannahaa masdaru mara weyaan. Uma daraba biyadayhi alarda buu ku dhuftay labadiisa gacmood, darbatan, hal mar ku dhufasho, waaxidatan oo mid ah. Uma masaxa shimaala, bidixdiibuu masaxay, cala alyamiini buu ku masaxay midigta dusheeda, wadaahira kafayhi, labadiisa calaacalo dushoodu masaxay, wa wajhahu, iyo wejigiisa. Riwaaya marka uma iyo wax soo gelinayso, gacmahu masaxay uma wajhahu. Tartiibtu laakiin waajib ma aha, rugnina ma aha. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaa sifatu tayamum. Sifatu tayamumna waxa ay tahay laba xadiid baa kusoo aroortay habka loo tayamumsado: xadiid Abiljuhaym Alxaaris ibni Sima, xadiidka kalena waxaa weeyaan kan oo Camaar ibni Yaasir weeyaan. Xadiidka Abiljuhaym Alxaaris ibni Sima, ibn Alxaaris ibni Sima, wuxuu tilmaamay nebigu inuu famasaxa yadayhi wa wajhahu, labadiisa gacmood. Gacmihii marka ilaa iyo garbaha gacmo way tahay. Kan baa marka aad usii fasiray, waxaa weeyaan wadaahira kafayhi buu dhahaya. Camaarna saanuu dadka u iftoon jiray. Shaaficiyada iyagu waxay qabaan ilaa xusullaha in la masaxo, iyagoo weyseqaadkiina uga qiyaas qaadanayo, isla markaana yacni Ibnu Cumar xadiis uu wariyeyna daliishanayo, laba jeerna in loo soo qaatay qabaan, marna wejiga marna gacmaha. Labadaa darbana marka waxaa weya saxiix ma aha, maxaa yeelay waa Ibnu Cumaray mawquuf ku tahay. Haddii marka hadalkii ficilkii saxaabiga iyo hadday iskhilaafaan wixii nebiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam, ta nebigaa la qaadanaya. Nacam, ayb, oo isku quwana maba ahaba, mana ismucaaradi karaanba. Saxaabiga marka waxaa laysdhihi karaa oo muxuu saa isaga u yeelay oo sunnada muxuu isaga u raaci waayo, sidaana Camaar xadiiskiisa u yeeli waayo? Inaanu ogeyn baa dhici karta oo marka uu ijtihaaday Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Marka de saxaabiga u qasdi maayo inuu nebiga sunnadiisa khilaafo isagoo og sunno nebi inay tahay. Waxaa laga yaabaa marka inaanay soo gaarin, binaan calaa dalikana marka uu ijtihaaday, ijtihaadkiisiina inuu waafaqa sunnada waa dhici kartaa, inaanu waafaqinna waa dhici kartaa. Qofkii marka sunnada isku arko iyo ijtihaad culumo waa inuu sunnada qaato, ma laha cudurdaar. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi, wuxuu dhihi jiray: ajmaca ahlulcilmi ama ajmaca alculamaau ana calaa ana man istabaanat lahu sunnatun min sunani rasuli lah sal ly slam laa yajuuzu lahu an yukhaalifaha liqowli axad, an yatrukaha liqowli axad. Waxaa culammadu ay ku ijmaaceen qofkii sunna sunnada nebiga kamida u cadaato uma banaana inuu ka tago qof warkiis inuu uga tago. Taasaa marka meesha imaanayso. Camaarna marka waa fadwoon jiray oo dadka sidaan buu u bari jiray sifatu tayamumka. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya janaabada in laga tayamumsan karo, oo hadduu biyo waayo qofka waa tayamumsanaa, salaadiina waa tukanaya. Laakiin tayamumku waxaa weyaan dahaaradiisu dahaaro oo kaa rafcinaysa janaabadii ma ahane, waa dahaaro aad ku banaysanaysa salaadii. Hadhow haddaad biyo hesho waxaa lagaa rabaa inaad marka mayrato, sida xadiidka Abi Hureyra iyo kii Abi Dar ee sunanka uu tilmaamayo: asaciid ayibu wadu'u lmuslim walow lam yajid ilmaa 10 siniin, saasuu ahaa. Ayb, xadiidkan marka macaanida faraha badan ayaa ku jirta. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal: ucطitu khamsan lam yucdahuna axadu min alanbiyaai qablii, nusirtu birucbi masiirata shahr, wajucilat liya alardu masjida watahuura, faayumaa rajulu min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli, wauxilat liya almagaanim walam taxila liaxadin qablii, waucطiitu ashafaaca, wakana anabiyu yubcahu ilaa qowmihi khaasa, wabucithtu ila annaasi caama. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama nebigu qaala inuu yidhi: ucdiitu khamsan, shan baa la isiiyey, lam yucdahunna aan la siinin, axadun axad qablii aniga iga horreeyey, axadun axad oo min alambiyaai ambiyada ka mida aan la siinin, bimacnaa aan loo jamcinin weeyaan. Nusirtu birucbi, argagax ayaa la iigu gargaaray oo cadowgayga la argagixiyo, masiirata shahrin, bil in loo socdo oo kale meel ah. Wa jucilat lii, waxaa la igaga dhigay, alardu dhulkii, masjidan baa la igaga dhigay meel lagu tukado, wa tahuuran baa la igaga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, qofkii ahoo min ummatii ummadeyda ka mida, adrakathu salaatu, salaada ay soo haleeshay, falyusalli, ha tukado. Yani fa ayumaa rajulin ay fii maa furida calaykum, wixii la idinku farad yeelay waxaa ka mid ah ama ku dhex jiro, ayumaa rajulin kan ayumaa rajulin qofkii, ayumaa rajulin rajulkii qofkii ahoo oo min ummatii ummadeyda ka mida, kaasoo min ummatii ummadeyda ka mida, adrakathu salaatu, salaada ay haleesho, falyusalli, ha tukado kaasi. Wa uxilat liya almaghaanimu, khanaa'imtii baa la ii xalaaleeyey, walam taxila liaxadin, axad uma aanay xalaal noqonin, qablii aniga hortay. Wa ucdiitu shafaacata, shafaacadii baa la isiiyey. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yubcatu in loo dirayo ilaa qowmihi, qowmkiisa, khaasatan, si gaar ah. Wa buciftu ila annaasi, dadkii baa la ii diray anigana la ii soo bixiyey, caamatan, iyagoo dhammaan xaal ay yihiin dhammaantood. Waaya, xadiidkan marka wuxuu tilmaamaya khusuusiyaadka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabaha nebiga gaarka loo siiyey, nebigana waxyaabaha gaar loo siiyey, ummadiisana waxyaaba ayaa gaar loo siiyey. Khusuusiyaadka nebiga iyo ummadana bacdi alculamaa waxbayba ka alifeenba. Wa miman allafa waxaa ka mid a alimaam Alkhaydari, Moxamed ibni Muxamed Alkhaydari ayaa ka mida, nacam, oo tilmiidu Ibni Xajar ahaa, Ibn Xajar talaamiidiisii ka mid ahaa. Suyuudi laftirkiisa kitaab buu ka alifay, wahaakada. Nacam. Ucdiitu khamsan, shan baa la isiiyey. Waxyaabaha marka nebiga isaga keliya la siiyeyna shan waa ka badan yihiin. Marka halkaan markuu kuleeyahy shan ayaa la isiiyey oo aniga ambiyada iga horreysa aan la siinin, macnaheedu marka waxa ay tahay alcadadu laa mafhuuma lahu, cadadku mafhuum ma laha.
Mafhuumulcadadku waa daciif, maxaa yeelay ucdiitu khamsan, shan baa la isiiye, laga qaadan maayo mid lixaad inaan loogu darin, ma laga fahmayo taa. Nacam. Oo waxay lamid tahay xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, mararka qaarna xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun baad arkaysaa, lianna alcadada laa mafhuuma lahu, cadadku mafhuum ma laha. Ayb, saasay dhahaan sida haalibka weyaan. Nacam. Ucdiitu khamsan, shan baa la isiiyey, lam yucdahunna aan la siinin axadun axad min alambiyaai kamida, axadkaasoo min alambiyaai kamida qablii aniga hortee ahaa. Nebi iga horreeyey wax aan la siinin, shan ayaa la isiiyey, nebi iga horreeyey aan la siinin. Culamada qaarkood waxay dhahaan aan laysugu darin, ilaa maxaa yeelay nabiyullaahi Nuux dadkao dhan waa loo diray dadkii markaa joogay, saas bay dhahayeen qaarkood. Nusirtu birucbi, nusirtu waxaa la igugu gargaaray birucbi argagax, masiirata shahrin, bil in loo socdo oo kale, meel bil looga socdo. Marka nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel loo socdo ayaa la igaga gargaaray, ayaa yani argagax laygu gargaaray. Rucbiga iyo argagaxaana nebiga in loogu gargaaro qur-aankiina waa tusayaayo. Dagaalkii khaswatulkhandaq dadkii tiraday ka bateen acdaa'dii iyo ciidankii nebiga ka horjeeday ee ku talagalay inay baabi'iyaan oo magaaladii Madiine ka qabsadaan, haddana Ilaahay waa argagixiyeyo, argagax iyo dabayl buu isugu daray oo ku salladay. Nacam. Sidoo kale nimankii Yahuudda reer Bani Nadiir iyo waqadafa fii quluubihim arucba iyo Bani Quraydaba, nacam, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniina factabiruu ya uli labsaar. Reer Bani Nadiir, Bani Qurayda iyo cadowgiisa marka nebigu aad buu uga argagixi jiray. Nacam. Nusirtu birucbi baa la igu gargaaray, argagax ayaa la igu gargaaray, masiirata shahrin, bil in loo socdo oo kale. Cadowga markuu iga maqla meel bil loo socdo waa argagixi jiray. Nacam. Ayb. Marka argagaxa Alla ku kaalmaynayana dabcan ummadiisa wixii nabiga gaar u ah ummadiisuna wax unbaa Ilaahay ka siinayaa, walow yaanayba gaarin intii nabiga laga siiyeyba caleyhi salaatu wasalaam. Hadda taana marka waxay ku xiran tahay hadba inta ay nebiga uga dhowaadaan, inta ay nebigooda u dhowaadaan ayay ku xiran tahay. Maxaa yeele tilmaamaha alimaam Ibnulqayim Iqaasatu Lahafaanka waxa uu leeyahay tilmaamaha nasriga iyo gargaarka ummadda Ilaahay ku siinaayo waa awsaaf, waa tilmaamo waay. Nacam. Kulamaa ay tilmaamahaas u dhowaadaan baana Ilaahay subxaana watacaala uu gargaar siinaya. Tilmaamaha waxaa kamid a mar taqwadii, iimaankii, sabarka, wahaakada. Nacam. Wain tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shay-an, kaydkooda waxba idinka dhibi maayo. Nacam. Dadka qaar marka kaydka gaalada aad ula weyn, intaasay tashanaya, intaasoo xoolay leeyihiin, intaasoo ciidanay leeyihiin, wa nimankii waa noo tashanaya, waxaasay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa kaaga filan wain tasbiruu watattaquu. Haddii sabar iyo taqwo aad la timaado, Ilaahay maslaxadaada waa ku garansiinaya adiga, iyagaa Ilaahay argagax gelina. Hadda mu'miniintii un sifadaas ruul iimaanka un laga helay ayaaba laga argagaxayaa, maxaad gaaladu ka argagaxaysaa? Maxaad u malaynaysaa hadday sii badsadaan iimaanka iyo wasfiga iimaanka ay aada usii badsadaan? Ayb. Wajucilat lii waxaa la igaga dhigay alardu dhulkii masjidan, meel lagu tukado, makaanu sujuud weeyaan. Oo ummadihii hore kaniisadahooda unbaa iyo biyacda unbay uga ansixi jirtay salaada, meel kalena kuma tukan jirin. Ummadan Ilaahay marka meel walbaa masaajid buu uga dhigay, ilaa meelo dhifoo laga soo reebay mooyaane. Yani waxaa weeyaan dhulku Ilaahay masjid buu igaga dhigay markuu nebigu leeyahay, waxaa weeyaan dhulka dhul ahaan waa u masjid dhul ahaan. Waxyaabaha qaar wax kusoo dariyey ee ku yimid darteed ayaanay masjid u noqonaynin, hadday ka zuushana waa noqonaya masjid. Waxyaabaha marka waxaa kamid a masalan najaas baa dhulkii meel kamida ay leedahay, lagu tukan maayo, laakiin haddii najaasta laga nadiifiyo lagu tukanaya, dhul ahaan salaada waa ugu ansaxaysaa, laakiin waxaa kusoo dariyey weeyaan waxa ka saaray. Meelaha marka waxaa weyaan aan lagu tukanin waxa soo aroortay waxaa kamid maqbarada, qubuurahoo kale kamid, laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, xadiis Abi Marsad Alghanawi, Marsad ibn Abi Marsad Alghanawi saasuu ahaa. Qubuuraha xaggooda ha u tukanina, maqaabirta in lagu dhex tukadaana waa la reebay. Salaadii janaasada laakiin ee nebigu uu qabriga ku tukanayay way bannaan tahay taasoo kale, haddii qof qabrigii marka inta la yimaado lagu tukada janaaso qofkii ay dhaaftay oo kale uu sidaa yeelo, ama qofkii imaama saasoo kale, wax dhibaata iyado taasi ma laha. Ma ahan salaad sujuud iyo rukuuc iya leh midda laga hadlayo midda nacam. Ayb, waxaa loo diidayna waxa ay tahay inaan in yani la joojiyo shirkiga wasaaishiisa in la jaro. Maqaabirta meelaha kamida waxaa kamida macaadinul ibil, meelaha uu geelu farfariisto ayaa kamida. Iyadana geelu marka inuu ku dido oo naftiisa oo qofkan halis ku gasho ayaa loo diiday, iyo amaakin meelahaas saasoo kale. Nacam. Ayb, qashin qubkii iyo wixii lamidka najaasta aanay badanaa Najaasta ay ku badan tahay oo kale, ama madinatu najaasa ah oo kale, meelaha marka laga reebo. Wa dahuuran baa la igaga dhigay, wax lagu dahaaro qaataa la igaga dhigay, meel lagu dahaaro qaataa la igaga dhigay dhulkii. Yani waxaan ujeeda wax lagu dahaaro qaato. Wa dahuuran waa maxalushaahidka marka sheekh uu u baabaysanayo tayamumka ummadan buu gaar u ahaa marka xadiidka uu keenay. Fa ayumaa rajulin meeshan marka fa ayumaa rajulin waxaa wanaagsan in la yidhaahdo fii maa furida calaykum, wixii idinka la idinku farad yeelay oo la idinku qoray waxaa ka mida ayumaa rajul ninkii ahoo min ummatii, ninkaasoo min ummatii ummadeyda kamida, adrakathu salaatu, salaada ay soo haleeshay. Marka ayumaa rajulin khabaraa laga dhigaya, marka mubtadahana waa loo soo qadarayaayo, marka fii maa furida calaykum ayaa lasoo qadaraa, sida wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, ay fii maa furida calaykum assaariqu wasaariqatu, saasaa wanaagsan. Maxaa yeele waxaa laga cararayaa in jumlo noocan oo kale falyusalli, jumladaa dambe falyusalli in khabar laga dhigo. Maxaa yeele falyusalli fa'dan waa raabit weyaan, waana jawaabti oo jawaabta jawaabu shardi weyaan falyusalli jumladaas. Ayumaadaas maadaama ay ayu shardiye ay tahay jawaabteeda falyusalli waay. Marka jawaabu shardina laguma khabraayo, nacam, jumla yani jawaabu shardiga laguma khabar in laga dhiga ma wanaagsana, jumlada yani amarka oo dalabigaas in laga dhiga yani khabar ma aha. Marka waxaa wanaagsan fiima furida calaykum in lasoo qadaro, markaa sida layska soo qadaro ayaa wanaagsan. Ayib, falyusalli ha tukado qofkay salaadii soo haleesha, marka meel allaale meesha ay ku haleesha ha ku tukado. Riwaaya waxay leedahay meel allaale meeshuu joogaa masaajidkiisuna yahay, wixii uu ku dahaaro qaadanayana ay tahay. Wa uxillat liya almaqaanimu, khanaa'imtii baa la ii xalaaleeyey. Ummadihii hore xalaal uma ahayn, innaga markii dacfigeenna iyo la arkay ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu noo xalaaleeyey. Fakuluu mimaa hanimtum xalaalan ayiba, wixii aad haniimaysateen cuna iyadoo xalaal ah oo dayib oo idiin wanaagsan. Walam taxila liaxadin, axad uma aanay xalaal noqonin qabli aniga iga horreeyey, oo waagii hore dab ayaa inta imaado kor ka yimaado ayuu cuni jiray waxa la haniimaysto. Haniimana waxaa la yidhaha gaalada waxa qahriga looga qaado, goobta dagaalka looga qaado. Wa ucdiitu waxaa la isiiyey ashafaacata baa la isiiyey. Shafaacadana waa shafaacatu lcudmaa, nebigay gaar ku tahay, oo in ummadda marka uu markay ummaddu isku baaba'do oo meesha carasaat alqiyaama ay joogaan, in ay marka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isaga yani ka shafaaco aqbalo oo markaa dadkii uu kala saaro oo dadkii uu kala xukumo, mowqifkaas adag ee shidada badanna laga kaxeeyo, oo qof walba kii naar aadayana naar la geeyo, kii janno aadayana janno. Oo cudiitu shafaacata baa la isiiyey. Shafaacaduna waa anwaac badan tahay oo intaa marka kutubulcaqiida ayaa u ah yacni meel lagu faahfaahiyo. Nacam, shafaacatulmowqifkase nebigay gaar ku tahay. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yubcathu ilaa qowmihi, qowmkiisa in loo diraayo khaasatan si gaar ah, wabucidtu anigana waa la idiray ilannaasi baa la ii diray caamatan. Marka nasaare iyo yahuud iyo qolo walba iyo majuus iyo kulligood nabigaa loo diray wixiiba hadda joogaba. Walidaalika risaalada nebiga waa caam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, dadow waxaad tidhaahdaa dadow aniga rasuulkii Allah nahay, idinkaana la ii soo diray dhammaantiin idinkoo dhan. Kuwaa marka shubah ayay daliishanayaanoo yahuuddoo kale iyo nasaaradu waxay leeyihiin huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula ayaa qur-aanka ku jirto, waa ka kasoo dhex saaray ummiyiinta oo carabta loo jeeda rasuulka soo bixiyey. Taa hadda jawaabta waxay tahay risaaladiisa meesha ay ku wajahnayd aayaddu maba ka hadlinba, ee meeshii laga soo bixiyey unbay ka hadashay. Nebiga carabaa laga soo dhex bixiyey oo qowm carab carbeed dhexdoodaa laga soo saaray, laakiin carabaa loo soo diray aayadda ma dhahayso. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin ay leedahay, huwa aladii bacatha ila lummiyiina lama dhihin. Nacam, waa ka khaldantaha marka taasay ku dhegayaan, markaas waxay ka tegayaan qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican oo kale, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, waxyaabahaasay ka tegayaan. Qur-aankiina ayagu maba rumaysna, maxay u daliishanayaan haddana? Sheikhulislaam aad marka wuxuu ugu radiyey kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diina almasiix. Nacam, ayb, marka wuxuu yidhi marka risaalada nebiga saasay caam u ahayd. Xataa nabi Muuse wuxuu yidhi nabiga waladii nafsii biyadihi low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci, hadduu Muuse noolaan lahaa inuu aniga iraac maahane wax kale kuma filnaa lahayn buu yidhi. Oo nabiyullaahi Ciisa markuu aakhir zamanka uu yimaado shareecada nebiga ayuu ku xukuntamay, ayuu wax ku xukumayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Intaasoo marka tayamumkii uga baxay. Baabulxaydi, xaydkiibuu u baab yahay. Baabu bayaani axkaami alxaydi, xaydka axkaamtiisa cadaynteediibuu u baab yahay. Xaydku luqada waxaa lagu yidhahdaa asayalaan, waxa dureero ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna ku saabsan yahay dhiigga haweenta ka yimaado. Oo xayd waxaa la yidhaahdaa dhiigga haweenta ka imaanaya calaa sabiili sixa uga imaado, caafimaad ahaan uga imaado, oo jiro iyadu marka aanay keenin. Laakiin waxaa lagu dhex sheegaa baabkan dhexdiisa nifaaska iyo waxaa lagu dhex sheegaa istixaadada. Dhiigga haweenta ka yimaadaana waa saddex nooc. Damul xayd calaa sabiili sixa ayuu ku yimaadaa caafimaad ahaan. Damunifaasi waa midka ku yimaado dhalmada, haweentu markay dhasho ay umusho dhiigga ka yimaado. Kan saddexaadna waa alistixaada, asagu jiro waay, nacam, xidid furmay waa xidid furan, markaas haweentu dhiigga un ka socdaa, kaas marka istixaada ayaa isaguna la yiraahdaa. Axkaamaha marka ay kala leeyihiin waxa ay tahay, xaydku calaa sabiili sixa ayuu ka yimaadaa, haweentu markay qaangaarto ka yimaadaa ilaa muddo marka aan cayinayna dabcan. Marka muddo marka inta ugu yar inta ugu badan muxuu noqonaya? Inta ugu yar culummadu waxay yidhaahdaan aqaluhu yowmun waleyla, maalin iyo habeen ayuu hayn karaa. Inta ugu badanna culummada xad ma laha sida xooga badan, sida wuxuu noqon karaa ilaa 15na qaar baa gaarsiiyo, nacam, culimada ka mid ah. Laakiin wax nasa oo kusoo arooray ma jiro oo yani xadidayo. Dhiigga marka xaydka isaga waa dhiig marka saa ku yimaada, axkaam buuna leeyahay. Axkaamtiisana waxaa kamid ah haweentu hadday xaa'id noqoto inaanay dawaafi karin, inaanay salaad tukan karin, ma soomi karto, qur'aankii kitaabkii musxafka ma taaban karto, sida xadiidka saxiixa uu kusoo arooray, yani culamada ay saxiixiyaan qaarkood, laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, qur'aanka qofaan daahir ahayn ma taabto. Dahaaraduna waa dahaaro kaamil ah, macnaha uu ku dhacayo xaqiiqadeedu waa sidaa. Amaa qiraa'at lqur'aan, qur'aanka inay akrin karto xadiid saxiixa oo ka reebayo oo u diidayo male, waana daciif xadiidka soo aroorayo, yani qur'aanka ma akrinayso yani dhahayo. Sidoo kale masjidka ku nagaashadiisana xadiid saxiixa oo soo aroorayo isagana ka reebay ama u diidayo ma laha, ilaa mafhuum un mooyaane, nacam, mafhuum laga fahmay un mooyaane, oo mafhuumkuna labada dhanba uu u jiidmi karo. Istixaadadu way ka duwan tahay, xaydku waa ka duwan yahay dhiigga istixaadada. Dhiigga istixaadada isagu marka uu istixaado yahay waxaa weeyaan haweentu waa haween daahira loo xisaaba. Haweenka xaydka waxaan kasoo tegey, waxaa ka xaaraama zawjkeeda inuu jimaaco ee u tago, waa ka xaaraam isagana, nacam. Oo Alla subxaana watacaala nimankuu sida amro, wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yahurna. Sidaa marka ilaah uu yidhi, oo markay dahaaro qaadato kadib unbay u banaanaanaysaa, weliba ay qubaysato, iyadoon qubaysanin ma jimaaci karo. Ijmaaca culamo badan ay kusoo rareen arrintaa iyadaa laftirkeeda, oo Ibnu Kathiir iyo ay kamid yihiin, Ibnu Jariir iyo aimadaa marka ay kamid yihiin. Ayb, nacam. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay marka istixaadadu iyadu waa daahir oo kale, haween daahira laga xisaabaya, oo markaa salaadeeda way tukanaysaa, habkay u tukanaysa waan arki doonaa. Ninkeeda waa u tegi karaa, qur-aankeeda way taaba oo kitaabkeeda waa qaban kartaa, waa dawaafi kartaa, wahaakada. Nacam, istixaadada iyadoo zamanka ay istixaado tahay haween daahir oo kale ayaa loo xisaabayaa, laakiin salaad kasta way u weyse qaadanaysaa. Xaydkay marka hore ka mayranaysaa, ka qubaysanaysaa, waa u weyse qaadanaysaa salaad kasta, meeshana waa dabooleysaa, sidaana marka axkaamtii waa ku laazimaysaa. Nacam, nifaasku isagoo xaydka la axkaam yahay, xagga waqtiga unbuu ka dheeraan karaa bis un. Nacam, inta kale waxaa weeyaan waxay isku xugun yihiin xaydka ayay isku xugun yihiin, sidaa marka ayay kala yihiin. Haweenta marka istixaado marka ay tahay, inaan marka hore iska qaacidaynaa wanaagsanay. Haweentu markay istixaado tahay, xayd iyo istixaado maxaa lagu kala soocaa? Saddex waxyaabood unbaa lagu celiyaa, afar xaaladood unbaa ka imaan karto. Afar xaaladood unbaa imaan karto, waxaan ahayn ma imaanayaan. Afarta xaaladood marka waxa ay tahay haweentu inay tahay markaa haween dhiigu markaa uu bilaaw ku yahay ama muctaada inay tahay, dhiig mid kasoo caado yeelatay inay tahay, iyo mid hadda uu bilaawba ku yahay dhiigga inay tahay. Labadaas labada mid kastaana waxay yeelan kartaa inay dhiigga kala sooci karto iyo inaynan kala sooci karin. Afaraa marka ka imaanaysa meesha. Marka waxyaabaha marka dhiigga lagu kala soocaa culummada laba ayay ku sheegeen. Tamyiizku labuu ku xasili karaa waxyaabood.
Mid waxaa weeyaan in sifada dhiigga ay kala sooci karto. Xadiis sunanka waxaa ku yaalla kusoo arooray ina dama alxaydi aswadu yucraf, dhiigga xaydku waa dhiig madow oo la garanayo. Dabdi kale waxaa loo dabdiyay yacrif, ina dama alxaydi damun aswadu yacrif, yacni oo shiir leh, marka waa madow yahay, waa thaqiin, waa adag yahay, taa waa lagu kala garan karaa. Kan istixaadada marka hadduu ka duwanaado oo labada dhiig bimujarad dhiigga yani tilmaantiisa iyo qaabkiisa hadday ku kala garan karto, wax waa kala sooci kartaa, waa mumayiza. Waxaa kale wax ku kala sooci kartaa yani caadada waktiga, ayaamahay ku kala sooci kartaa, ayaamaha. Ayb, ayaamahay ku kala sooci kartaa iyadana, ayaamaha waa ku kala sooci kartaa, soo ma garanin. Marka ayaamaha waxaa weyaan haweentu hadday dhiig hore usoo lahaan jirtay oo kale ay garanaysa marka maalmo isku xiga ay heli jirtay, masalan bisha 6da maalmood ugu horeysa ayay dhiigga heli jirtay. Muddo markay sidaasoo ahayd baa istixaaday noqotay, dhiig furana ku dhacay. Bil kastaa marka 6da maalmood oo ugu horeyso ayay isxaydinaysaa marka, soo ma garanin. Ayaamaha iyo sifada dhiigga yaa xoog badan marka hadday labadooda iscaaridaan? Culamada qaarkood ayaamahay xoogga siiyaan haddii ayaamo caado toos ah ay lahaan jirtay haweenta. Nacam, labadaa marka marna ayaamaha wax lagu kala sooci karaa, marna waxaa wax lagu kala soocaa sifada dhiigga u yaallo, labadaba waa lagu kala soocaa. Haweentu marka hadday mubtadi'a tahay, dhiigu hadda uu bilaawba ku yahay, mar allaal markay soo qaangaartay istixaado iyadoo ah unbay is aragtay. Haddii dhiigga la kala sooci karo waa sidii la rabay markaas, oo dhiigga madoow ee adag xayd buu noqonaya, ka kalena wuxuu noqonaya istixaada. Haddaanay kala garanaynin wax dhan isku wada mid yihiin, ayaamana awalba ma soo lahaa jirin iyadoo kale, maxay wax ku qiyaasana? Midda ugu dhibka badan waa mubtadi'atun mutaxayiratun baa leeyahay. Nacam, taas iyada marka culamada waxay dhahaan yowmun waleyla ayaa xayd ay iska dhigaysaa, bil walbo maalin iyo habeen, hal maalin iyo hal habeen, waa inta ugu yaroo xayd ou dhaco waay moogtahay. Inta kalena daahir bay noqonaysaa, waa tukanaysaa. Sababta waa maxay? Cibaadada loo dadaala. Sababto a dhiigu marka inta ugu yar oo ay xaaid ay noqon kartay meeqay ahaydna? Maalin iyo habeenay ahayd. Intaas uga soo qaad, inta kalena daahir ha noqoto, si aan cibaado looga tegin, oon cibaadada looga tegin oo loo ixtiyaado. Bacdi alculamaana maslak kaloo kaa karoon bay mareenoo waxay yidhaahdeen iyada haweenka iyadoo kale ahe qaraabadeeda ah maalmaha ay xaydaan ayaa looga qiyaasaa iyada, maalmahaasaa la xaydsiina, inta kalena istixaadaa laga soo qaadaya. Labadaa madhab baa lagu sheegaa. Nacam, tafaasiil intaas kasii badanna culummadu waa sheegaan, laakiin intaan unbaa muhiim u ah. Nacam. Can caaishata radia allahu canha ana faatimata binta abi xubaysh sa'alat الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama faqaalat inii ustaxaadu falaa athur afa adacu asalaa? Qaala laa, ina daliki cirqun walakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha uma اغtasilii wasallii. Can caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey ana faatimata binta abi xubaysh, Faatima binti abi Xubaysh, Faatima binti Qays ayaa la dhihi jiray, Faatima binti Qays ayaa la dhihi jiray. Faatima binti Qaysna waa ka duwantahay midda ku imaan doonto baabunikaaxa, tan ku imaan doonta tan ismalaha. Ayb, Faatima binti Qays ibn Lmualib ayaa midaan la yidhaahdaa, midda nikaaxa ku imaan doontana ma aha. Ayb, sa'alat inabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayay su-aashay, inii ustaxaadu, aniga waa la idhiig furaa bay tiri, inii anigu ustaxaadu waa la idhiig furaa, falaa adhuru ma daahiroobo, daahir ma noqdo, afa adacu salaata, ee salaada ma ka tagaa? Daahir ma noqdo. Marka iyadu sidaabay ismoodsiisayoo waxay leedahay maadaama dhiig un uu ka socdo salaadii maba daahir maba noqdoba, afa adacu salaata, salaada ma iskaga tagaayo ma ka tagaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi laa maya, ina daaliki kaagaasi cirqun weeyaan, waa xidid furtay waay, waa xidid furtay un weeyaan kaa isagaa. Nacam, ina daaliki kaagaasi cirqun, xidid furtay weeyaan, walaakin daci salaata, salaada ka tag, qadra alayaami maalmaha allatii maalmahaasoo kunti aad ahayd taxiidiina inaad isxaydinayso fiiha maalmaha dhexdooda, uma iqtasilii qubayso, wasallii tukana markaana. Nacam. Halkan marka ina dalika cirqun, mar kalena nebiga waxa uu yidhi ina daliki rakdatun min rakdati shayaan, shaydaanka haraati weeyaan, haraatidiisa. Marka waxaa laga yaabaa shaydaankii xisiyan inuu haweenta u dhibo ee markaa dhig furan uu ku dhaco si salaada uga fariisiyo, ila waa cadowya.
Walaakin daci salaata, salaada ka tag buu yidhi, qadra alayaami, maalmihii oo kale, allatii kunti aad ahayd taxiidiina fiiha, inaad xaydi jirtay. Halkan marka waxaa ku cad, marka si fiican u fiirsada meeshan, marka waxaa ku cad nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u celiyey haweentan maalmihii caadada ay heli jirtay. Qadra alayaam ayuu yidhi, maalmihii ayuu u celiyey, maalmihii ayuu u celiyey. Allatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii aada xaydi jirtay, yacni salaada ka fariisa buu yidhi. Waxaa muuqata marka haweentan haween marka mustaxaado ah, ima inay maalmihii marka xaydka aada heli jirtay u laaba buu yidhi. Ayb, oo marka in maalmihiina loo celin karo ayaa laga qaadanaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haweentan ma kala soocanin hadalkeeda oo su-aal kuma celininoo ma dhihin adiga dhiigga ma kala sooci kartaa mase kalama sooci kartid miyaa, ma dhihin. Walidaalika tan oo kale marka waa midda ay dhihi jireen, ay ku keeni jireen ina tarka alistifsaali fi qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi laqwaal. Qaacidada Imaamu Shaafici uu dhihi jiray shaaricu haddii uu ka tago qofku inuu su-aal qof baa u yimid waxba weydiiyey sida haweentan oo kale, su-aasheeda waxaa ka imaan karo war saas ma tahay mase saas ma tihid miya. Haddaanu weydiinin marka ee uu iskaga jawaabo caama, xadiidkaas cumuum ayaa loo qaadanaa. Labada xaalaba ay noqon karto waa lagu xambaara haweentaas. Qaar baa marka culamada waxay leeyihin hadda halkan haweentan nebigu ma weydiinin war dhiigga ma kala taqaanaayo, sifadiisa ma kala garan kartaa mase kalama garan kartid miyaa, midna ma weydiinin. Marka ama ha kala garato ama yaanay kala garanin, waxaa loo celinaa marka ayaamihii un mar walbo. Haddayba mar ayaamo taqaano, ayaamaha in loo noqdo marka saas bay dhahayaan. Wuxuu yidhi marka walaakin daci salaata, salaada ka tag, qadra alayaami, maalmihii, allatii taas oo kunti taxiidiina fiiha aada isxaydin jirtay. Marka hadday iskhilaafaan maalmaha iyo sifada dhiigga uu ku kala duwan yahay, labada dhiig ku kala duwan yihiin, maalmaha la qallibaa oo xoog la siinaa. Uma iqtasilii, qubayso markaa dabadeed, wasallii, tukana. Nacam. Oo marka uma iqtasilii, qubayso, xaydkii ka mayran waa. Masalan 6da maalmood ugu horreysay heli jirtay, markay 6da maalmood dhammaato qubayso, xaydkii baad ka mayratay, dabadeed markaa salaadaadii tuko. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, walaysat bilxaydati, xayd ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydkii hadduu soo qaabilo, fatruki salaata, salaada ka tag, fiiha, maalmaha dhexdooda. Faidaa dahaba qadruhaa, maalmaha qadarkoodii hadduu tagana, faqsilii canki dama, xaggaaga dhiigga ka dhaq oo ka qubayso, wasallii, tuko, sidaa yeel. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana Umma Xabiibata, Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba ibnatu Jaxshin weeyaan, nacam, ibnu Ri'aab Alasadiya, wa kaanat taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa qabi jiray. Ustuxiidad, waa la dhiig furay haweentaas, 7 siniina, 7 sano. Fasa'alat rasuulallaahi bay su-aashay sala allahu calayh waali wasalam nebiga can dalika, kaagaabay wax ka weydiisay. Fa amarahaa, wuxuu amray nebiga, an takhtasila, inay qubaysato mayrato. Qaalat, waxa ay tidhi, fa kaanat takhtasilu, waxay ahayd inay mayranayso, likulli salaatin, salaad kasta inay u qubaysanayso. Halkan haweentan Umu Xabiibe iyadana nebigay su-aashay arrinkeeda, markaasuu amray, fa amarahaa an takhtasila. An takhtasila waxaa loo jeedaa inay xaydka ka mayrato. Waa qubayskan hore, waa qubayska ay xaydka uga mayranayso, ee ma ahan inay salaad walbana ka mayrato inuu nebiga amray ma aha, nebiga ma amrintaa. Fa amarahaa, wuxuu faray, an takhtasila, inay qubaysato xaydka ay ka mayrato, yani maratan waaxida. Qaalat, waxa ay tiri marka qofkii Caaisha weeyaane, fa kaanat, waxay ahayd Umu Xabiibe, takhtasilu, inay qubaysanayso, likulli salaatin, wa ijtihaad min cindihaa ah. Salaad walba inay u qubaysatay nebiga ma farina, iyada unbaa saa dadaashay oo keentay, sida Imaamu Zuhriba uu sheegay, Zuhri oo raawiga xadiidka sida uu tilmaamay, Muslimna ku sugan. Marka iyada ijtihaadkeeda ayay u qubaysan jirtay salaad kasto ee laakiin nebiga ma farin sala allahu calayh waali wasalam. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya iyadana hadday doonto inay u qubaysan karto salaad kasto, laakiin inay salaad walba u weysaysato ayaa la faray. Wa can Caaishata radi marka xadiidku intaanunbu hadda sheegay, laakiinse haddii haweentu aysan maalmo lahaan jirin dhiigga ay kala sooci karto, dhiigga unbaa asna wax lagu qiimaynaya. Ina dama alxaydi damun aswadu yucraf ama yacrif, xadiidka unbaa ayaa lagu soconaya markaas. Labadaba haddaanay ogeyn, bilaawna ay tahay, iyadana Ama yowmun wa leylatun, bil kasta maalin iyo habeen in la fariiso la dhaho, ila intaas inta ugu yaroo xayd ay qabi karta intaasay ahayde, inta kalena marka ay daahira mustaxaado ay noqoto, salaadihii iyo ay tukato, si markaa cibaadada loogu dadaalo, ixtiyaad dheeraada loo siiyo. Amase in la yidhaahdo haweenta iyada oo kale inta uu xaydka ay qabaan qaraabadeeda, hooyadeed iyo walaalaheed iyo habaryaalkeed in looga soo qaado. Nacam, taasaana marka waxay kaaga filan tahay in tiro badan oo badan oo badan ay culammadu ka hadlaan oo dadku ay ku wareeraanba, xataa adkiyaa unaas ay ku wareeraan, iska dhaaf wax kale. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa bay tiri akhtasilu inaan qubaysanaya ana warasuulullahi aniga. Marka salaad walba u weyse qaada marka laleeyahayna waxaa laga qaadanayaa damka haweenta ka soo baxaya istixaadada inuu weysada jebiyo, maadaama salaad walba ay weysaysanayso. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tihi: kuntu akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama min inaa'in waaxid. Kuntu waxaan ahaa akhtasilu inaan qubaysanayo ana aniga iyo warasuulullahi iyo rasuulka sala allahu calayh waali wasalama min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisaan ka qubaysanaynay, kilaanaa labadeennaba junubun aan nahay, junub aan nahay oon janaaba qabno. Wa kaana ya'murunii, nabiga waa ifari jiray, faataziru, waan macawisaysan jiray. Wa kaana ya'murunii, waa ifari jiray, faataziru, markaasaan hoos ayaan mara ka xiran jiray, gorgorad oo kale ama macawis oo kale, yani inay dhexda intay iska xirto oo yani meeshaa marka sidaa yeesho. Faataziru, waan macawisaysanayay. Fayubaashirunii, korkiisa ayaa korkayga taabanayay. Fayubaashirunii, jirkiisa jirkayga taabanaya. Marka mubaasharadu macnaheedu sidaa weeyaan. Fayubaashirunii yacni nebigu waa igu istimtaacayay, markaa jirkiisa jirkayga taabanaya, walxaal ana aniga oo xaa'idun xaa'id ah. Waxaa laga qaadanaya haweenta xaa'idka xaydka qabta in lagu istimtaaci karo oo jirkeeda la taaban karo, khilaafan lilyahuud. Yahuudda haweentu hadday xaa'id noqoto uma soo dhowaa jirin, waa ka fogaa jireen, waxna lama cuni jirin, waxna lama aanay cuni jirin. Ayb, marka wuxuu yidhi, marka halkan waxaa laga qaadana marka sida ilaa intee in la eg baa, laakiin marka lala istimtaacu ilaa intee in la egaa la ogolyahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan ilaa jirka dhan waa la ogolyahay, jilibka iyo xudunta inta udhexaysa mooyaane, qaar baa sidaa dhahayo. Laakiin xadiidka Muslim ee saxiixa ah wuxuu leeyahay: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax allaale wax walba sameeya ilaa galma ma ahanin, aan jimaacun iska ilaaliya, ha u galmoonina. Haweenta marka xaadka haddii loo galmoodana maxaa la sameynaa? Marka qofka kafaara ku waajibayso inuu sadaqaysto nisfu diinaar ama diinaar inuu la baxo, dembi buuna ku dhacay, ilahay inuu uga toobad keena weyan. Fayubaashirunii wa ana xaa'idun. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yukhriju inuu soo bixinayo ra'sahu madaxiisa ilaya, aniga xaggayga u soo bixinaayey, wa huwa isaga oo muctakifun masjidka ku ictikaafsan. Fa aqsiluhu, waan dhaqayey, markaa madaxiisaan dhaqayey. Haweenta xaa'idka marka shaqo waa loo dirsan karaa, waa lala mucaamaloon karaa, jimaaca unbaa la diiday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka muctakifka masaajidka ku jiro dariishada masaajidka ama albaabka hadduu madaxiisa ka soo bixiyo inaanu ictikaafka ka buraynin. Fa aqsiluhu, waan u mayraya, marka madaxaan u dhaqaya, wa ana aniga xaa'idun xaa'id ah. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama yattaki'u fii xijrii fayaqra'u alqur'aana wa ana xaa'id. Wacan Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat waxa ay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulku waxa uu ahaa yataki'u inuu cuskanayo fii xijrii dhabtayda, fayaqra'u lqur'aana, qur'aankiibuu akhrinayey, wa ana aniga oo xaa'idun xaa'id ah. Dhabtayda ayuu intuu cuskado igu soo seexdo ayuu qur'aanka akhrinaya, wa ana aniga oo xaa'idun xaa'id ah. Halkan marka laba qolaba waxbaa ka fahamtay. Qolada iyadu marka dhahayso xaa'id wax ma akhrinayso, xadiidkan waxbaa ka fahmin, oo waxay yidhaahdeen haddii ay qofka xaa'idkaa wax akhrin karto, qur'aan ay akhrin karto, Caaisha maxay sidaan u leedahay? Wax oo qariib ah oo yani maxay yani nebigii ayaa aniga intuu igu soo seexday buu qur'aan akhriyey. Hadday iyada akhrin karta ma taasay sheegi lahayd marka, oo wax yani ay ka dhigi lahayd la sheega markaan. Marka agtooda waxaa mutaqarir ka ahayd xaa'id inaynan qur'aan akhrinaynin, saasay dhahayaan marka culamadaas. Laakiin waa ujeedaayo, waa mafhuum wax laga fahmay waay naska. Ayb, sida laakiin waxaa weyaan asalkuna waxaa weyaan marka hore inay horta akhrin karto qur'aan. Qofka muslimka asaalatan aslan qur'aan waa akhrin karaa. Ninkii u diiday oo yidhi xaaladaas qur'aan ma akhrin kartida daliil laga rabaa. Baraa alasliya saas weyaan, inay akhrin kartaa baraa alasliya. Qofkan muslim waayo, qur'aankii waa akhrin kartaa.
Wixii looga reebay waa inay caddahay. Salaadii oo kale waa caddahay in laga reebay, dawaafkii oo kale waa caddahay, laakiin qiraa'at lqur'aan maxaa caddaynayo? Daliilaa la rabaa taa. Axaadiidta marka sunanka iyo ku jirto, yani xaa'id qur'aan ma akrinaysa iyo junub qur'aan ma akrinaya, iyana dhammaan dacfi baa ku wada jira, kulligood waa daciif. Mar haddii marka daciif ay yihiin, asalkuna oo ahaa inay akrin karto, asalkaa la istisxaaba, markaas asalkii ayaa lala soconayaa, ilaa mana laga baxa ilaa bidaliilin. Laakiin way wanaagsan tahay hay-ad kaamila in qur-aanka lagu akriyo oo ay yani qofka isagoo daahir oo wanaagsan inuu akriyo waa wanaagsan tahay, laakiin xaaraan baan ka hadlaynaa, inuu akriyo xaaraan ma ka tahay kama aha. Ibnu Cabaas iyo Bukhaarina saasay ku tageen junubka inuu akrin karo qur-aan, oo Cabdullahi ibnu Cabaas wirdigiisa iyo juskiisa qur-aan waa akrin jiray, isagoo junuba ayuu akrin jiray mararka qaar. Laakiin ma wanaagsana in sidaa la yeelo. Waxaa fiican qofka ninka raggaa inuu intuu qubaysto, dahaaro qaato, qur-aankiisa marka isagoo marka saa dahaaradiisu kaamil tahay inuu ku akhristaa wanaagsan. Laakiin min xaysu aljawaaz ma bannaan tahay mase ma banaana weyaan waxaan ka hadlayno. Xadiid Cali baa jiro isaguna dhahaya yani nebigu wax ka celin jiray inuu qur-aanka noo akriyo ma jirin ila aljanaaba, janaaba mooyaane. Xataa hadduu xadiidkaas ansaxo daliil uma aha, sababtoo ah waxa keliya uu caddaynaya waxay tahay nebigu markuu junub yahay inuunan qur-aanka akrin jirin, laakiin yani inaan la akrin karin oo ay xaaraam tahay ma tusaayo xadiidka isaga. Xadiidkii Muslimna wuxuu ahaa Caaisha kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, nabiga waqtigiisa oo dhan alloo xusi jiray. Kii Caaishana wuxuu ahaa isnacii maa markay xaydka uu ku dhacay, isnacii maa yasnacu alxaaj ama ifcalii maa yafcalu alxaaj, xaajiga waxa uu sameeyo sameey, hayra anlaa taduufii bilbeyt, laakiin kacbada ha dawaafe. Xaajiga waxyaabaha uu sameeyaa dikrigaa kamida, adkaar baa kamida, qur-aan waa akhriyaa xaajiga, looma diidin, dawaaf keliya unbaa loo diiday. Bukhaari waxyaabahaas oo qabsanaya isaguna marka iyo istisxaab alasli, asalkiiba markaa la istisxaabayo intaba. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yatakiu inuu cuskanayo fii xijrii, fii xajrii, labadaba waa loo dabdiya, dhabteyda, fayaqra'u lqur'aana buu akrinaya, wa ana anigoo xaa'idun xaa'id ah. Wa can Mucaadata binti Cabdiraxmaan qaalat sa'altu Caaishata radia allahu canha faqultu maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaah, faqaalat axaruuriyatun ant? Faqultu lastu bixaruuriyatin walaakinii as'al. Faqaalat kana yusiibunaa dalika fanu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa. Wacan Mucaadata binti Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Mucaadata binti Cabdiraxmaan Albasriya, Umu Sahbaa ayaa la yidhaha, Umu Sahbaa ibnatu Cabdillaahi Alcadawiya, imra'atu Silata bni Ashyam, Silata bnu Ashyam ayaa qabay, taabiciyatun hiqatun weyaan, taabiciyad hiqaa weeyaan. Wa kaanat min alcaabidaat bay ka mid ahayd, haweenka aad u cibaadada badan ayay ku jirtay. Sa'altu Caaishata waxay tiri marka Caaisha waxay dhimatay 83 markuu sanadku ahaa. Sa'altu Caaishata, Caaishaan su-aalay bay tiri radia allahu canha, faqultu waxaan idhi maa baalu lxaa'idi, ay maa sha'nu lxaa'idi, xaa'id shanigeedu waa maxay? Haweenta xaydka qabtaa taqdi sawma, soonka ay qallaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaadana aanay u qallaynaynin. Faqaalat waxa ay tiri axaruuriyatun anti, axaruuriyatun khawaarij miyaad anti adiga tahay, adiga khaarijiyad miyaad tahay, haween macnaha madhab alkhawaarij aaminsan miyaad tahay? Faqultu waxaan idhi lastu bixaruuriyatin, anigu ma ahi khaarijiyad, walaakinii as'al, laakiin anigu waxaan su'aalayaa, waxbaan un su'aalayaa oo cilmi doon baan ahay. Faqaalat Caaisha waxay tihi kaana yusiibunaa dalika, kaana yusiibunaa waana asiibaya, daalika kaagaas, kaana shanigu wuxuu ahaa yusiibunaa daalika kaagaa inuuna asiibayo, fa nu'maru waxaana la farayay biqadaa'i sawmi, soonka qadayntiisa, walaa nu'maru nalamana faraynin biqadaa'i salaati, salaada inaan qallayno. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa, waxay tidhi Caaishaan su-aalay, waxaan idhi maa baalulxaa'idi, ay maa sha'nulxaa'idi, xaa'idka shanigeedu waa maxay? Xaa'id ta in la geliyo uma baahna, isimkan in ta la geliyo si mudakarka looga sooco uma baahna, sababtoo nin maba xaydaba. Nacam, laga soo alxaa'id almurdic ayaa laleeyay, nin wax ma nuujiyo, marka almurdic baa la dhahayaa. Haddaad aragta mararka qaar murdicatun iyadoo la isticmaalayana macno zaa'ida ku jiro. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, yani macnaha loo muraada waxay tahay markaas ayay naaska afka ugu haysaa, wa ilaa naagtu markay haween wax nuujinaysaba ay tahay sideeda guud ahaan oo xilligii nuujinta ay ku jirta, murdicun baa layska dhahayaa, ta lama gelinayo, sababtoo ta'daas awalba waxay ka sooci jirtay ninka.
Ninna wax ma nuujiyaba hadda, nacam, mana xaydo. Marka xaa'id murdic unbaa la dhahaya, nacam. Oo waxyaabaha nin iyo haween, rag iyo dumar ay wadaagaan ayaa ta looga soocaa dumarka. Maa baalulxaa'idi taqdi sawma ay u qallaynaysaa soonka, walaa taqdi salaata aanay u qallaynaynin. Faqaalat Caaisha waxay tihi: axaruuriyatun anti? Xaruuriya waxaa weeyaan khawaarijta la dhihi jira xaruuriya, nacam, madhab alxaruuriya. Waxaana loogu bixiyey meel xaruuraa la yidhaahdo ayay isku aruursadeen markii ay Cali la dirirayeen. Qaryo xaruuraa la yidhahdo oo Kuufa u dhow ayay isku aruursadeen, markaasaa iyagiisaa loogu bixiyey. Khawaarijtu dhowr magac bay leeyihiin. Xaruuriya waa la yidhaahdaa, khawaarij waa la yidhaahdaa, khuruujkooda dartiisa khawaarij loo yiri. Maariqa waa la yidhaha, almaariqa, leanna nabigaa yidhi: yamraquuna min addiini kamaa yamraqu sahmu min alramiyati. Maariqa marka waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo la yidhaha azaariqa waa la yidhaha, alazaariqa nisbatan ilaa Naafic Alazraq. Azaariqana waa la yidhaahdaayo nisbatan ilaa Naafic Alazraq, iyadoo markaa loo nisbaynayo. Ko waxaa kaloo la dhahaa magacyadooda ka mida sidoo kale azaariqadaas ninka ibaadiyana waa la yidhaahdaa, nisbatan ilaa Cabdullahi bni Saciid bni Ibaad. Cabdullahi bni Saciid bni Ibaad yaa loo nisbeeyaa. Kuwa ibaadiyadana hadda waa joogaanoo waxay joogaan meeshaan la yidhaahdo, ayb, meeshan marka la yidhaahdo waxay joogaan Cumaan iyo dhulkaasay joogaan, iyo dhulkan kaloo la yidhaahdo Maqrib alcarabi xataa waa joogaan kuwaas, nacam. Magacyadaa marka kuwa waa la yidhaahdaa iyaguna, nacam. Kuwaasina marka saasna waa la yidhaahdaa, nacam. Ayb, nacam. Marka wabilahi towfiiq, sal alla slam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi slm.